Hal qarni iyo 2 sano ayaa laga joogaa geeridii Rabbi ha u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Daawud Culusow Cubeed, oo ka mid ahaa culummadii kaalinta weyn ka qaadatay faafinta diinta Islaamka dhulka Soomaalidu degto ee Bariga Afrika. Dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad, sanad walba xilligan oo kale oo ku beegan wakhtigii uu geeriyoodo shiikhu, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtaa siyaarada shiikha. Qaybteeda koowaad isbuuci aynu soo dhaafnay ayaa qur'aan akhriska siyaaradu ka socday markaska shiikha caalimka ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, Allaha xifdiye. Galabta oo ay ku beegneed banaabaxa siyaarada waxaa ka soo qayb kale qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, iyagoo goobta ku oogay xadro dikri Axmediye ah oo socotay ilaa kabaldhici oo ajirkiisa loo niyeysanayay shiikha. Gabagabadii banaabaxa kadib waxaa goobta kelimaad ku saabsan taariikhda sheekha ka jeediyey mashaa'ikhda kale ah Sheekh Maxamed Daa'uud Afrax iyo Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen oo ka mid a mashaa'ikhda hogaamisa jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow, iyagoona ku dheeraaday taariikh nololeedkii shiikha, dadaaladii uu ku bixiyo fidinta diinta Islaamka, hagaajinta iyo horumarinta bulshada, iyadoo dabadeed uu goobta ka duceeyey shiikha caalimka ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa ziyaaradii 102aad caalimkii weynaa Sheekh Daawud Culusow Cubayd, Allah u naxariisto, oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed oo dowr weyn ku lahay fidinta diinta iyo baridda culumta Islaamka. Sheekha wuxuu ku dhashay gobolka Galguduud, taariikhdu markay ahayd hijriyada 1279kii. Asagoo da'diisu 20 sano ay tahay ayaa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inuu cilmiga doonto, ayadoo xilligaas jahli badan oo ka jiray mandiqadii uu ku noolaay. Sheekha marka waa soo safray, wuxuu yimiday gobolkan la Shabeellada Dhexe. Qur'aanka ayuu ka bartay macalinkiisa la yidhaahdo Sheekh Walaal Macalin Cusmaan. Kabacdi haddana wuxuu sii watay safarkiisii ilaa markii dambe uu tegey magaalada marka la yidhaahdo, halkaas uuna ku biiray ardadii sheekhii caalimkii weyne ee jaliilka ee caarifka ahay Sheekh Cali Maye, oo uu ka qaatay culumtii kala duwaneed oo akhri jiray, uuna ka qaatay dariiqadii Axmediyada. Markaas ka bacdi ayuu sheekha wuxuu ku soo laabtay deegaankiisii, wuxuuna xarun ka dhigtay mandiqada la yidhaahda Mareeg oo ku taalla gobolka Galguduud, una dhow yacni xeebta badweynta Hindiya. Halkaas ayuu wuxuu ka bilaabay sheekha inuu fidiyo diinta, inuu dadka waxbaro, inuu dadka hanuuniyo. Ilaa muddo 30 sano ka badan ayuu hawshaas ku jiray, ilaa waqti ugu dambaysay sheekha Ilaahay oofsaday. Taariikhdu markay ahayd 1342dii ayaa Ilaahay oofsaday sheekha, markii uu guulo waaweyn ka gaaray howlihii dacwada iyo fidinta diinta uu ku howlanaay. Ilaahay ha u naxariisto inta ka soo qayb gashay ziyaaradana, Ilaahay muraadeedu Allah sahlo.
Sheekha markaan khulaasayno, wuxuu ahaa sheekh caalima, caabid ah, caarif ah, murabbi ah, ruuxiya, ummaddana si wanaagsan ugu soo dadaalay, xilligiisina wax weyn oo la fahmi karo u qabtay dalka iyo dadka uu u tegayna wax u taray, sidii Sheekh Cali Maye uu ugu soo dirana u oofiyey. Marka waxaan leenahay barakaadkiisa iyo khayraadkiisa Allahana siiyo, asagana maqaamaadkiisa iyo darajaadkiisa kor Allaha ka dhigo. Inta soo ziyaaratana ziyaarada ay ziyaarteen kuwii mahadiya Allaha ka dhigo. Insha Allahu waxaa ziyaarada horjooga ka ah oo laysugu imaanayaa madaxiisa sheekhayna weyn Sheekh Cismaan Xidig ayaa maaragtay ka mas'uula.
Asagaa sheekha awoowe uu u yahay, shu'uuntiisii iyo wixii uu wadi jira sheekhuna sheekhaana Sheekh Ismaan Xidigaa hadda wada. Jamaacaadka iyo akhwaanka iyo axbaabta isku timid oo rag iyo dumar lana sheekha madaxiisay isugu yimideen siday sheekhoodii weynay u siyaartaan. Waxaan leenahay dhammaanba Allaha naga aqbalo wixii la akhriyey iyo wixii loo bixiyo dhanna, tii sheekha anfacda Allaha ka dhigo, annagana ducadiisa iyo khayraadkiisa iyo barakaadkiisa qayb weyn Allaha naga siiyo.
Aakhira iyo adduunyo Ilaahayow u suubi intaan imaanin oo ku caqiida ah, ayagana sidoo kale Ilaahu ka dhig. Dembi cimrigeenna Allah dheereeyo, cibaadadiina Allaha badiyo. Sheekh Daa'uud Qur'aan iyo qurbaan iyo dikri iyo kusoo ziyaaratay waxay rabtoo khayr ah Allah ku siiyo, adduun iyo aakhiraba Allah ku siiyo. Waddankane abaaraa ka jirtee roob naafic ah oon cudur dad lahayn, cudur xoolaad aan lahayn oo muslimiinta camimo Allahna siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Muraadkiina Allah saalixiray xur Allah idinka dhigo, aakhiray adduunyo Allah idin suubiyo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.